Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sii daysay laba wasiir oo ka tirsanaa maamulkii dowlad deegaanka ee Cabdi Maxamuud Cumar Iley. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u warramay laanta BBC da qeybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in ay xukuumadda Somaliland sii daysay Ibraahim Aadan Ibraahim Sacad iyo oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo Cabdijamaal Axmed Qolombi oo ahaa wasiirka cadaaladda ee maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland sheegay in labada wasiir laga qabtay garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Hargeysa ee Cigaal International Airport 21-kii Agost, iyagoo doonaya inay halkaasi ka dhoofaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in labadaasi wasiir loo haystay in ay sharciga ku gafeen oo ayna jirin fiise ay dalka ku soo galeen, laakiinse wax faahfaahin oo intaasi dhaafsiisan muu sheegin wasiirku. Xubnihii ka tirsanaa maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar Iley ayaa badankood hadda waxa ay yihiin kuwa aan shaqayn ama shaqooyin ay hayaan oo ay iskaga tegeen aana jirin, waxaana lagu eedeynayaa in ay xadgudubyo geysteen, inkastoo aysan jirin weli cid eedahaasi maxkamad loo soo taagay. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii dowlad deegaanka Itoobiya, ayaa isaguna sida ay wararku sheegayaan waxa uu ku jira xabsi guri ku yaala magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalintii shalay warfidiyeenada la hadlayna uu sheegay in arrintaasi ay u taalo bahda cadaaladda ee dowladda Itoobiya. Axmed Khaalid, Ariel TV.